Waayahay, qaybtan waxaynu ku eegi doonaa qaybtii structural questionska ahaa ama su-aalihii tooska ahaa weeyaan. Waxaa layna weydiiyey su-aasha koobaad: find the equation of tangent to the curve y equals 3x square plus 10x plus 5 at the point y comma 18. Markaa wuxuu inaga doonayaa equation of tangent buu inaga doonayaa. Equation of tangent markaad ka waramayso, dee waxaa la doonayaa waa line inaad linearka u qorto y equals mx plus c. Equation yaroo caynkaasa lagaa doonaya, laakiin waxaa ka horeeya inaad marka koobaad hesho horta mta, inaad hesho mta tangentka. Mta tangentka, tangent line-ku waxay la micno tahay un mta curve-ka. Mta curve-kuna waa dy dx, waa dy dx. Marka koobaad horta waa inaad derivative ka samayso tiraahdo. Marka waxaan odhan doonaa waa step one. Step one derivative-kii baan samayn doonaa. Marka derivative-ka raadi oo waxaad tirahdaa waa yahay dy dx waxay noqon doontaa tuuga xagga hore kusoo dhufo waa six, midna ka goo waa six x plus 10 x ka 10 kunbaa baaqi noqonaya, x two iska tegi doontaa. Derivative-kii baan sameeyey. Marka derivative-ka markaan sameeyo, slope-ka curve-ku wuxuu noqon doonaa xagga x tun baan ku bedelayaa pointskan la siiyey x-teeda oo one ah. Marka waxaad odhan doontaa waa six into one plus 10 baad ii odhan doontaa. Marka mta curve-ku waxay noqon doontaa six iyo one haddaad isku dhufto waa six, tobanna haddaad ugeyso waa maxay? Waa 16. Therefore mta tangentku waxay leekayd mta curve-ka. Slopekii tangentka waad haysaa, waa 16 weeyaan, maadaama labadaas leekaayeen. Step one waxaan soo saaray horta slopekii baan soo saaray. Step two waxaan soo saarayaa equationkii baan qorayaa badda. Step two caadiyan waayo xaggan x-tiina waan hayaa, y-diina waan hayaa. Imka haddaanan x, haddaan y-da aanan hayn lahayn, waxaan raadin lahaa y-dii baan raadin lahaa, original equationkii baan ku noqon lahaa. Laakiin step two kaliya tan waxaan iska odhanayaa step two equationkii baan qorayaa. Waxaan odhanayaa y equals mx plus c. Laakiin equationka si aan u qoro waxaan u baahanahay qiimaha c baan u baahanahay. Qiimihii c na ma hayo, laakiin waan soo saari karaa oo xaggan y-dii waxaan hayaa 18, x-tiina one baan hayaa, m tayarna waan hayaa, waa 16 kan aan la soo baxay weeyaan. Xaggaa 18 iigu bedel, mta waxaad igu bedeshaa 16 kan la soo baxay, x waxaad igu bedeshaa one kaa yare laysiiyey, plus c ma garanayo, waan raadinaya. 18 equals dheh one iyo 16 haddaad isku dhufto waa 16 plus c. 16 kaa soo wareejiyo, waa 18 minus 16 ayaa ku leeg 16. C-du waxay ku leegtahay 18 iyo 16 dadka goyso waa two weeyaan. C-dii waan hela, waa two. Stepta saddexaad waxaan sameynayaa inaan equationkii qoro. Inaan equation baa la weydiiyey aniga. Equationku wuxuu noqonayaa y equals mx plus c. Waa anigii kulahaa markii hore, waa anigii kulahaa waa inaad formka yar u qortee waxa la bedelaayun mta iyo c-da, labada kale constant weeyaan. Y equals ii dheh, mtu waxa weeyaan waa naga la soo baxnay, waa 16, waa slopekii weeyaan, waa 16, x ha bedelin, plus ii dheh sidii waxay noo soo baxday two bay noo soo baxday. Equation higher baa laynaga doonayaa, y equals 16 x plus two baa laynaga doonaya. Saddex xisaab baynu marnay. Marka koowaad derivative-kii baynu samaynay. Derivative-ka ujeedadan ka lahayn waa maxay? Inaynu la soo baxno slopeka curve-ka. Slopeka curve iyo slopeka tangent kuwa isleekaayeen 16 bay noo soo baxeen. Step two-ga waxaan samaynay, waxaan la soo baxnay maxay? C yar baynu la soo baxnay. C dii yarada waan la soo baxno, two bay noo soo baxday. Maxaynu samaynay? Step three equationkii baynu hee ayaabaynu qornay. Markaa saddexdaas step baa la yara maraa. Su-aasha labaad wuxuu ku yidhi a particle, shay baa, moves in a straight line, ku dul socda line toosan, so that, sidaa darteed, t ama time secondsku time in seconds, timeka oo lagu cabirayo seconds, after passing at fixed point, markii uu dhaafay point cayiman, in the line, oo lineka ka mid ah, straight line ka mid ah, it is velocity, wuxuu it is velocity oo laynagu siiyey meter per second. Wuxuu ahaa equation baa layna siiyey markaa 4t square minus 5t plus 2. Imka maxaynu haysanaa bartaa? Waxaynu haysanaa keliyata equationkii velocity-ga oo ah 4t square minus 5t plus 2. Wax kale laynama sin, waxaa kale sheekay ahaayeen, sheekadana laguma mashquulo. Imka wuxuu inagu yidhi velocity-ga 5 second kadib soo saara. Markaa timekiibuu ku siiyey dhankaa yare, timekunbaad hee ayuunbaad bedeli doontaa, wax kale ma qabanaysid. Waayo velocity equationkii waad haysataa. V waxay kuu leegtahay ii dheh, equationkii soo qoro, waa 4t square minus 5t plus 2 at laakiin ay timeku kuu leegtay buu ku siiyey maxay? 5 buu ku siiyeyaa. Markaa v waxay noqonaysaa velocity 4 oo lagu dhuftay timeka 5 ka igu bedel, square garee, minus 5 2 5 igu bedel isagana yaa plus 2 waayahay. V waxay noqon doontaa markaa 5 haddaad square garayso waa 25, 25 haddaad 4 ku dhufatana waa 100 biira ah baynu odhan doonaa, minus 5 iyo 5 haddaad isku dhufato waa 25, Plus two waa bartaa ku yaala. V-du waxay noqon doontaa maxay? Haddaad 100 aad ka goyso 25, waa 75, soo maaha? 75 haddaad laba u geysana waa maxay? Waa 77 meter per second baad odhan doontaa. Waayahay, waa V-dii, waxaasi V-dii weeyaan. Okay.
In this question, we are being asked the acceleration when time is zero. Su-aashan waxaynu weydiiyey accelerationka soo saara markuu timeku yahay zero. Eeg, waxaan markaad qaybaysaa qaacidooyinkan derivativeka ee kinematicska, waa kuwii physicsku weeyaan. Accelerationku weligiiba wuxuu ahaa change in velocity divided by change in time. Weligiiba intaasoo ahaa physics marka joogo. Iminkana waa intii weeyaan oo waa dv dt weeyaan. Accelerationku waxa weeyaan derivativeka velocity functionka with respect to time. Waa intii weeyaan. Marka waxaad u baahan tahay inaad hesho functionkii velocity-ga. Xagga buu inagu siiyey, waa 4t square minus 5t. Like v equals buu ku yidhi 4t squared minus 5t plus 2 buu ku siiyayaa. Markaa functionka derivative ka saar, waxaad tiraahdaa two-ga xagga hore kusoo dhufo, waa 8 ay midna ka goo, waa t minus 5t ga 5 kun soo qaad, t way iska tegi doontaa iyadu. At time equal zero buu ku yidhi. Meel kasta timeka t taalo zero ku bedelo. 8 into 0 minus 5 equals 0 minus 5 equals minus 5 meter per second square. Su-aasha qaybteeda saddexaad wuxuuna weydiiyey the distance traveled in the third second, masaafadii safray secondkii saddexaad. Eegad, xagga u fiirso, secondkii saddexaad maaha saddexdii second ee ugu horreeyey, secondkii saddexaad oo keliyaata, secondkii saddexaad oo keliyaata lagaa doonaya. Macnaheedu waa maxay? Kasoo qaad inuu 3 second baa ku socday gaarigaasi ama particlekaasi. Waxaa lagaa doonaya adiga timeka secondkaa saddexaad distance uu gaadhay oo keliyaata. Marka maxaa samayn doontaa? Secondkii labaad ilaa secondkii saddexaad baa lagaa doonaya weye. Macnaheedu haddaan second kugu dhigo, inta labadaa udhaxaysa ayaa lagaa doonaya weeye. Therefore waxaynu odhan doonaa distance waa maxay? Distance haddaad doonayso waa masaafo. Eegata, waa velocity-ga. Haddaynu dib u noqono, waxaynu helaynaa distance. Macnaheedu waa maxay? Haddaynu integration ku samayno velocity-ga, baynu heli doonaa distance. La soco. Marka distance waxa weeyaan integrationka velocity-ga weeye. Distance waxay noqonaysaa integration from 2 to 3. 2 to 3 gaa waad iga fahmaysaa, waa timekii weeye. Third second baa layna weydiiyey, waa between 2 ilaa iyo 3 rangekan qaadanayna. Waa hal second baa laynaga doonaya. La soco. Marka waxaynu odhan doonaa 2 to 3 of velocity functionka layna siiyey wuxuu ahaa 4t square, waa kaynu ku shaqaynay su-aashii hore, minus 5t plus 2 buu hayaa dt. Hadda way wuxuu noqonayaa distance wuxuu noqonaysaa markaa inta integrationka inoo saaro, waxay tirahdaa powerka mid ugee una qaybi. Eegata, waa 4, powerka mid baan geyn doonaa, waa cubic baan ka dhigi doonaa, midna waan u qaybin doonaa, cubic laftirkiisana waan u qaybin doonaa, minus timeka mid baan u geyn doonaa, tda mid baan u geyn doonaa powerkeeda oo two bay noqon doonaa, waan u qaybin doonaa, plus two waa constant, t baan soo raacin doonaa isaga. In between haylaawin laakiin zero, zero cafwa maaha, waa two ilaa iyo three, waa rangegi wey. Haddaba waayahay, way dheeraanaysaa, ila yara soco. Waxaan odhan doonaa marna waxaad ku bedeli doontaa iyo ogolo in xaggan la tago, waayo meesha space ma hayo, space ma hayo. Xagganaan ku yara shaqayn doonaa. Markaa timeka marna three baan ku bedeli doonaa, marna two, markaa waan kala goyn doonaa. Waxaan odhan doonaa distance waxay noqon doontaa markaa waa four divided by three, xagga tda three igu bedelo upperka hana ilaawin cubigii, minus. Eeg, hadda waa intan dee waxaan sheegaya waa intaa tda yar baan ku bedeli maxay dee three-ga upperka ahaa, minus five t square minus five t da iga bedel, three igu bedel upperkiya, squared divided by three na wuu qaybsamaa, plus two into three yidhayaa. Intaas waa maxay? Waa markan ku bedelay upperkiya three. Waxaan ka jiri doonaa lowerkii baan ku bedeli doonaa two ahaa. Waxaan odhan doonaa markaa, sorry, waxaan odhan doonaa waa four divided by three into xagga tda two baan ku bedelaya, marka hore three baan ku bedelay, cubic hilaawin, minus five into two yidha iyadana yaa divided by, bartaas waa two divided by two weeye, way divided by two haye, plus two into two idhe oo xaggii timekan iyadana maxay ku bedelay? Two. Upperkii baan ku bedelay, midna lowerkii baan ku bedelay, waana kala goyn doonaa. Waxa ay soo baxay noqon doontaa distancekii third secondku. Marka s waxay noqon doontaa way kan cube garee, si ragga waaweyn baan uga shaqeynaa sheekh. Waxaynu odhan doonaa kaa cube garee, waxa weeyaan waa nine. Nine waxaad u qaybisaa three, Cafwan, kaa haddaad cube garayso waa 27. 27 waxaad u qaybisaa three, waa nine. Nine kana waxaad noogu dhuftaa four, waa 36. Eeg hadda, sidii rag waaweyn baan u shaqeynaa, ma aragta? Waa 36 baa bartaas oo dhan ka soo baxay. Tana sidii rag waaweyn u shaqeeyadana waxaad tirahdaa threega square garee waa nine. Nineka waxaad ku dhufataa five, waa 45. Waxaad u qaybisaa two, waa 45 divided by two. Waxaynu odhan doonaa waa maxay? Minus 45 divided by two plus twoga iyo threega dayaga isku dhufo waa six. Qowsi ku xidho. Waxaad ka goysaa xaggan u kaala iyagana sidii ragga waaweyn uga shaqeytana. Twoga iyo threega isku jibaar waa eight, soo ma hadda? Two power three waa eight. Eight waxaad ku dhufataa four, waxa weeyaan waa 32. 32 na waxaad u qaybisaa three, waa 32 divided by three dheh. Minus xagga maxaad samayn doontaa? Squarekii baan ka tegey, sorry. Way waxaan samayn doonaa xaggan twoga iyo twoga, sorry, eeg hadda, twoga iyo twoga isku jibaar waa four. Fourna waxaad ku dhufataa five, waa 20. 20 waxaad u qaybisaa two, waa 10. Exidiraga waaweyn baan u shaqeynaa, waa 10 idhe bartaasi. Plus two into two, haddaad laba two isku dhufatana waa four weeyaan, waad garanaysaa iyaga. Xagga waxay tiraahdaa s waxay noqon doontaa, s maxay noqon doontaa? 36ka iyo sixka, 36ka pluska iyo sixka pluska isku gee. Waa maxay talow? 36 haddaad six u geyso waa 42. Minus waxaan ku hayay 45 divided by two baan ku hayay bartan yaa. Minus ida bartan labadan caadi u kala go, way kala go'ayaan iyagu yahay. Waa 32 divided by three. Calaamadda ka weyn wataa minus buu yahay, markaad kala goysana waa six. Waay, s waxay noqon doontaa markaa barta hadda aad iila soco. S waxay noqon doontaa twogan yare hoose waxaa samaysaa xaggan ku dhufo, waxa weeyaan waa 84, soo maaha? Twoga haddaad xaggan exiraga waaweyn baan xitaa LCM iyo waxaa raadin sheekh. LCM kuwa iska garanaya waa two iyo xaggan one baa u qarsoone. Haddaad twogan haddaad one kan u qaybiso waa two. Twoga haddaad ku dhufato 42ga waa 84. Eeg hadda, twogan iyo twogan haddaad isku qaybiso waa one. One haddaad 45 ku dhufato waa 45. Oo markan sidii carruurta uga shaqeyna xabdaa yar ya LCM kada dhakada inaad iskaga dhufato weeyaan. You are form four. Waayahay, minus xagga ka waran? Exa form four kan ka doonaya waxa weeyaan inay iyagoon LCM iyo waxaa raadin, haddii ay xaggaas one batay, one ba hadday ku arkaan bartaa, numberkan yarunbaa bartaa ugu dhuftaa ku beegan. Threegaasoo kale ima sixaa ku dhufanaysaa, waa 18. Wax kale samayn maysid, waa 32 laga jaray 18, threegiina u qaybiyaa. Eeg hadda, hadday bartaa yar wantay LCM iyo waxaa raadin, toos bartaa iskaga garaac. S waxay noqonaysaa finally labadaa kala go. 84 haddaad 45 ka goyso, anaa kuu hubo, waa 39 divided by, sorry, 39 divided by two minus. Waryaa, labadaa kala go. 32 waxaad ka goysaa 18, so may ahayn 14? Ha, 14 weeye. Divided by three, divided by three. Waaye haddaba dee intan inaad kala goyn weydo kama baqaya anugu. Oo waa maxay? Waa 39 divided by two laga gooyey 14 divided by three. Waxay noqonaysaa labadan LCM kooda raadiyo waa wax weeyaan, labada LCM kooda raadiyo waa six. Sixka waxaad u qaybisaa twogaas, waa imisa? Waa three. Threega waxaad ku dhufataa maxay? 39ka ku dhufa threegaas. Waxay noqonaysaa baan filayaa, haddaad three ku dhufato 39, waxaan filayaa inay noqonayso 117. Soo ma hubtid? Haddaad sixkan iyo threegaas u qaybiso waa two, soo maaha? Twogana 14ka ku dhufo, iyadoo waad garanaysaa waa 28. Labadaas simply inoo kala go adoon isdhibin ah. Waxaa ka soo baxa ayaabay inoo noqon doontaa maxay? Distance waa 89 divided by six baa kaaga soo bixi doona, mitir iidhe. Eeg hadda, shaqadaa dheereen qabtay baa la doonaya inaad qabato. Buugga prepka waan ogahay space badan ma laha ya. Haddana muhiimad waa maxay? Hadday meel kale kugu soo marto imtixaanka GCga ee berita kugu soo marto, inaad ka shaqayn kartaa muhiima. Iminka waxaan waa masaxayaa gebi ahaantii. Eg, adigu waa maamulan kartaa, laakiin dib baad ugu soo bilaaban kartaa, dhexdii baad kasoo bilaaban kartaa, intan qoray baad qori kartaa wixiiba.
Okay, way su-aasha saddexaad ee layna weydiiyey wax weeyaan the distance in meters moved by particle ee uu socda shay ayaa from a fixed point, isagoo meel ka dhaqaaqo meel ka tegey ayaa ah functionkeedu uu yahay s equals three t cubic minus three t square plus t plus one. Marka waxaa layna weydiiyey velocity-ga soo saare.
Su-aasha koowaad, velocity soo saari baa inagu markuu timeku yahay two. Velocitygu waxa weeyaan derivativeka dy dx. Derivativeka maxay ama waxa weeyaan isagu waa derivativeka ds dt aan idhahdo afwan, distance with respect to time. Marka v waxay noqon doontaa functionkaasun derivative gareeyo, threega xagga hore kusoo dhufo, midna ka goo, minus twoga xagga hore kusoo dhufo, waa six, midna ka goo, plus tda one unbaa kasoo hari doona, tda way iska tegi doontaa iyadu. Marka velocitygu functionkiisu waa kaa horta, laakiin maxay at markay t kuu leeg tahay baa laynagu yidhi maxay? Two. Markaa two inoogu bedel dhinac kastoo t taalo, v equals three into two squared minus six into two plus one. Markaa v waxay noqon doontaa, haddaad two square garayso waa four, four times three na waa 12 weeyaan, minus haddaad six iyo two isku dhufato waa 12 caadiya weeyaan, ma arkaysaa, plus one, labadaas isku go. Markaa v waxay noqon doontaa 1 meter per second bay noqon doontaa. Sababtan labadan iskugu jira, kan waa plus, kana waa minus, zero baa kasoo baxa. Markaa plus iyo minus way is cancel garaynayaan. Okay, su-aashan labaad wuxuu nagu yidhi timeka soo saara when the velocity is zero. Velocity functionkaaga soo qaado, markaa intaa soo qaado, 3t square minus 6t plus one. V equals 3t minus 6t square, 3t square minus 6t plus 1, 3t square minus 6t plus 1. Waayahay, markuu timeka kuu leeg, markuu velocity kuu leegyahay baa zero baa lagu weydiiyey. Markuu velocitygaagu zero yahay timeka soo saar baa lagu yidhi. Markaa bartaas inoogu bedeli doontaa maxay talow? Zero baad inoogu bedeli doontaa. Waxaad odhan doontaa 3t square minus 6t plus 1 equal zero. Markaa v dii baan ku bedelay zero, wax kale maan samayn. Waay, baashan kuu soo baxday waa maxay? Waa quadratic weeyaan. Quadratic waxaad kaga shaqayn jirteen dhowr siyaabood. Waxaad kaga shaqaynaa maanta habkii loo yaqaanay maxay? Formulada. Habkii formulada loo yaqaanay bay kaga shaqayn doonaa. Marka a iyo edu waa three oo waa numberka hore ee squareka oo horumarsan, bduna waa numberka ku xiga oo waa minus six, cduna waa maxay? Waa positive one. Marka qaacidadu waxay ahayd, waxaynu raadinaynaa iminka waa t weeyaane, waxay noqon doontaa minus b plus or minus radical b square minus four a c divided by two a. Formula saasay ahayd. Waayo, markaa t waxay noqon doontaa idheh minus b waa minus six, waa minus into minus six idheh, b d baa minus six idheh, plus or minus, y b square waa minus six, waa minus six square minus four, eeda three yar baad noogu bedeli doontaa oo waa taa weeyaan. Cdana waxaad ku bedeli doontaa dee waa tana, waa one weeyaan, soo ma aha? Marka waa one weeyaan xaggaasi. Divided by waxaad u qaybin doontaa laba oo lagu dhuftay eed waa imisa? Waa three weeyaan. Saddex baad ii dhigi doontaa bartaa. Si su-aashan way dheeraan doontaa iyaduna, waa masaxaya hadhi toole, ila soco. Markaa t waxay noqon doontaa ii dheh, way minuskan iyo minuskaa gudaha isku dhufo, waa positive weeyaan, waa six positive aan kuu hayaa, plus oo minus ii dheh, radicalkii soo qaad, minus six haddaad square garayso waa 36, minus haddaad four iyo three iyo one isku dhufataan waa 12, calaamadana ha ka tegino, waa minus, marka waa 12 minus, divided by waxaad u qaybin doontaa maxay? Hooseeyihiiyo six aad u qaybin doontaa, yaa hooseeyihiiyo six aad u qaybin doontaa. Marka waxaad tirahdaa tdu waxay noqon doontaa ii dheh six plus or minus, haddaad 36 iyo 12 ka goyso waa 24, waxaad u qaybin doontaa maxay? Six baad u qaybin doontaa. Waayahay, marka imika haddii imtixaankii oo kale si aad ugu jirto kale calculator ma haysatid oo 24 ka xididka kama saari kartid, yaa waxaad ku shaqaynaysaa isagoo xididkiisa wataad ku shaqayn doontaa, laakiin inagu imika waynu ka saari doonaayo. 24 waa 4.9 weeyaan, waa five kiyo point one la. Marka waxaynu odhan doonaa t waxay noqon doontaa six plus or minus 24 ka haddaad xidid ka saarto waa 4.9, waxaad u qaybin doontaa maxay? Six baad u qaybin doontaa. Marka tdu waxay noqon doontaa laba t baa kuusoo baxaya, t one iyo t two. Xaggee ka imanaya waa maxay? Marna pluskaasa isticmaali doontaa, marna minuskaa isticmaali doontaa. Waayo, haddaad pluska isticmaasho waa six plus 4.9 loo qaybiyey six, haddaad minuska isticmaashana waa six minus 4.9 loo qaybiyey six. Marka tdu waxay noqon doontaa t one-ku six plus forty nine 4.9 waa 10.9 weeyaan, loo qaybiyey six. Haye, t two-guna waa maxay? T two-guna wuxuu noqon doonaa maxay? Labadan haddaad kala goyso wuxuu noqonayaa, eeg hada kaalay, waa 6.0 laga gooyo 4.9, soo maaha? Waay, zero iyo nine kala goo, zero iyo nine ma kala go-aan, usoo maaha, waa 10. Marka hal baad xagaa igu haynaysaa bartan, hal baa ka go'do, waa five. Five iyo four haddaad kala goyso waa maxay talow? Waa one weeyaan. Marka waa maxay? Waa 1.1.1 baad ii odhan doontaa.
1.1 ayaad ii odhan doontaa. Waayahay, markaa t two da waxaynu odhan doonaa markaad labada kala goyso waa 1.1 weeyaan loo qaybiyey 6 seconds. Tanna second ii raaci, bartaasaad kaga ordi doontaa yaa, bartaas ha u dhaafin. Waa masaxaya sheekh, waa masaxayaa. Laba siyaabood bay ku banaantay: inaad screenshot ka qaato iyo inaad video kusoo ceshato. Asalaamu calaykum. Waaye waay, su-aashan kalaan bilaabaya accelerationka. Wuxuu ku yidhi waxaa soo saartaa acceleration, soo saar one timeka uu kuu leeyahay three. Accelerationku wuxuu noqonayaa derivative of v with respect to time ayuu noqon doonayaa. Marka accelerationku wuxuu noqon doonaa dv, waxaad hayn doontaa functionkii, dee functionkii velocity unbaad derivative garayn doontaa. Functionkii velocity waa kan, wuxuu ahaa velocity functionkiisu, cafwan, waniga xaggaa idin ku qoray. V waxay ku leegtahay 3t square minus 6t plus one buu ahaa, soo maaha? Velocity functionku waa kaa, kaasaan derivative ka saaraynaa. Waayahay, twoga xagga hore kusoo dhufo, waa six, midna ka go waa t, minus six t-ga six unbaa kuu soo hari doonaa. Accelerationku wuxuu noqon doonaa at time marka kuu leegtahay three, marka kuu leegyahay timeku waa six into three minus six e waxay noqon doontaa 18 minus six, eed waxay noqon doontaa 12 meter per second square. Waayahay.
Way, su-aasha afraad wuxuu ku yidhi find the value of the following definite integral. Waxaad heshaa buu ku yidhi qiimaha definite integralkan hoose. Waayahay, integrationka ku samee intan oo waxaad tirahdaa powerka midugee una qaybi, waa x power four divided by four minus one ka isaga x kusoo dar, waa constant weeyaan, in between one iyo three. Waayahay, marna three ku bedel, marna one ku bedel, kala go. Markaa waxaad tirahdaa waa three power four divided by four, xaggii x aan ku bedelaya three way, minus x three ku bedel iyadana waxaad ka goysaa one kaaduu inoogu bedelaya markan, waa one power four divided by four minus one. Way, xagga sare haddaad three power four garayso waxaa kaaga soo bixi doonaa 81. Xaggan four baa ku yaala, minus three minus dheh, one ka power four garay waa one divided by four minus one. Hadda maxaa samaynaysaa? 81 ka iyo four kusuma qaybsamaan. Three-ga xaggaa toos ugu dhufo four-ka oo four times three waa 12. 12 na waxaad ka goysaa 81, waa 69. Markaa barta waxaan kugu hayaa, sorry, 69 divided by four minus kaa ka tegayaa. Qoladan hoosena iyagana four xaggaa ku dhufo oo waa four. One iyo minus four haddaad kala goysana waa minus three divided by four yaa. Maxaa samaysmaya haddaba? 69 divided by four baan bartan kugu hayaa. Minuska iyo minuskaas way isku dhici doonaa, maxay soo saarayaan? Plus three divided by four. Labada four mid ka soo qaado, sareeyaashana isu gee. 69 haddaad u geyso three waa 72. Labadaas isku qaybiyo waa maxay talow? Waa 18. Value-ga laynaga doonayaa waa maxay? Waa 18 kaa yar weeyaan.
Way, su-aasha shanaad wuxuu ku yidhi a particle, shaybaa, moves in the line o x buu socdaa, yani this o and this x ayuu saas u socdaa. Marka so that it is s meters ama distance in metersku from zero, from o uu ka tegayo to x uu tegayo at time velocity. Marka waxaa ku siiyey distance functionkii baa ku siiyey oo ah 12 t square minus t cubic. Waayahay, intaa xagga aynu kusoo qornay intaas bayna anfacaysaa. S equals 12 t square minus t cubic. Way, wuxuu ku yidhi haddaba waxa soo saartaa waxa loo yaqaano maxay? Velocity acceleration soo saar buu ku yidhi in terms of t. Marka laba su-aalood weeyaanoo eeda waxaa soo saartaa velocity-ga. Velocity waxaad kusoo saaraysaa dee derivative-ka functionka horaad kusoo saari doontaa yaa. Velocity wuxuu noqon doonaa v waxay noqon doontaa ds divided by dt. Marka v du waxay noqon doontaa derivative-ka distance-ka oo 12 t square minus t cubic ahaa derivative-kiisaad kusoo saari doontaa yaa. Markaa derivative-kan samayn doonaa oo waxaad tirahdaa twoga xagga hore kusoo dhufo waa 24, midna ka gooyo waa t. Waayahay, minus three-ga xagga hore kusoo dhufo waa three t, powerka mid ka gooyo waa three t square. Waa velocity weeyaan, functionkii velocity weeyaan, laakiin time laynama siin dee, bartaa yarun baad kaga carari doontaa isaga. Waayahay, b da waxayna weydiiyey acceleration oo su-aashaa laba isugu jirta, velocity, acceleration. Accelerationkuna wuxuu noqonayaa Dv dt functionka velocity-ga oo la saaray derivative-ka buu noqon doonaa. This equals waxay noqon doontaa 24t, derivativekeedu waa 24 buu noqonayaa, t iska tegaysaa, minus 3t square, 2ga xaggaa kusoo dhufo waa 6, midna ka goo waa 6t, iyadana xaggaasaad kaga carari doontaa. Waayahay, wuxuu nagu yidhi the value of the acceleration when time ay ku leeg tahay two. Qiimaha acceleration kaa soo saartay markuu timeka ku leeyahay two. Marka waxaa soo saarta equationkii accelerationka la soo baxday soo qaado, waa kan, waa 24 minus 6t dheh. Marka accelerationku wuxuu noqon doonaa 24 minus 6 t da waxaad igu bedelaysaa two igu bedel. Accelerationku wuxuu noqon doonaa 24 minus 12 buu noqon doonaa. Accelerationku waa 12 meter per second square. Way eeda wuxuu ku yidhi find the coordinates of turning points on the curve y equals x cubic minus 3x square. Coordinates buu kaa doonayaa. Coordinateskuna waa maxay? Waa x iyo y. X iyo y buu kaa doonayaa. Turning point haddaad maqashana waa st point weeyaan, waa stationary point weeyaan. Stationary points waa aniga kugu yidhi markii dhoweyd dy dx kiisa ama derivativekiisa kuu leeg maxay? Zero. Waa aniga ku yidhi intaas maad xasuunaanaysaa. Marka imika derivativeka sameeya, waxaad tirahdaa step one, derivativeka sameeya, waxaad tirahdaa dy over dx equals waxay noqon doontaa 3ga xagga hore kusoo dhufo waa 3x, midna ka go 3x square, minus 2ga xagga hore kusoo dhufo waa 6, midna ka go 6x. Derivative wuxuu ku leeyahay at stationary pointska markuu joogo zero buu ku leeyahay. Zero equals 3x square minus 6x baad oran doontaa. Zero equals maxaa ka wada bixi karaa? Dhinaca kasta 3x ka saar. Dhinaca hadda 3x ka saarto, 3ga iyo 3gu isa bixi doonaan, x iyo square ka yar baa isa bixi doonaa, x kayga taa kugu soo hari doonta. 3 iyo 6 haddaad isku qaybiso waa minus 2 weeyaan. Haddaad x iyo x ku saartana waa x minus 2. Marka xaggan waxaan kugu hayaa iminka, waxaan kugu hayaa markaad ka saartay 3x, markaad ka saartay bartaa waxaa kaaga soo nool x baa kaaga nool, bartana waxaa kaaga noolaaday 2. Markaa zero bay kuu leeyihiin labadaasi. Mid iyo gaarka zero u leekeysiiye, waxaad tirahdaa 3x gaarkeeda zero u leekeysiiye, x minus 2 ga gaarkeeda zero u leekeysiiye, divide by 3, divide by 3, x waxay xagga noqon doontaa zero. Haddaad 2 gaa wareejisana, x xaggana waxay noqon doontaa maxay? 2 bay noqon doontaa. Maxaa la soo baxay imika? Qiimihii x baan ka soo baxay. For y dheh, for y markaan la soo baxayo at x ay ku leeg tahay two, at x ay ku leeg tahay zero iyo kale tusaale ahaan, waa laba point weeyaane, kan waa point, kaasina waa point. Marka for y markay x ku leeg tahay two, equationkii hore waa dib ugu noqo oo ahaa y equals x cubic minus 3x square, minus 3x square. Marka y equals idheh x cubic, x meel kasta tahay zero ku bedel, waa zero power three minus three into zero power two. Marka y waxay noqon doontaa zero minus, haddaad zero square gariso waa zero, three haddaad ku dhufto waa zero, y waa zero weeyaan. Pointka xaggaa ka soo baxay wuxuu noqon doonaa point one u bixiyo, wuxuu noqon doonaa 0, 0 buu noqonayaa. X ina waa zero, y ina waa zero. For y mar labaad markay at x ku leeg tahay qiimihii labaad ee tuuga ahaa, marka y equals iyada isagana x cubic minus 3x square, waa original equationkii baan dib ula noqday. Y waxay noqon doontaa x cubic, meel kasta x taalada two inoogu bedel, at x equal two baan nidhi ilana. Waayahay, y equals yidhi marka two power three waa eight minus three into two waa six. Y equals waxay noqon doontaa maxay? Y equals waxay noqon doontaa maxay talow? Two bay noqon doontaa. Marka iyaduna xaggaana waxaa inooga soo baxay equation cusub baa inooga soo baxay oo ah, afwan, xaggaa aynu hubino bartaa waan diiday. Eeg xitaa xaggaa eeg. Waxaynu odhan doonaa x two bayn ku bedelay, power two-ga haylaawi, laakiin two power two waa four. Four haddaad three ku dhufatana waa 12 weeye, six-ka iga daah. Waayahay, eight iyo minus 12 haddaad kala goysana waa minus four weeye. Khaladka markiiba waan soo qabtay sheekhow, waa minus four. Marka waxaynu odhan doonaa pointkaasina waa two comma minus four ii dheh, two comma minus four ii dheh, waa point two weeyaan. Laba point baa inoo soo baxay. Marka labadii point ba waa kuwa, point waa kaa, midna waa kan. Waayahay, b-da wuxuu ku yidhi adoo isticmaalaya second derivative ama test method habka loo yaqaano, waxaad kala saartaa buu ku yidhi ma minimum ba mise waa maximum turning points. Eeg, laba point baa inoo soo baxay. Point one ayaa inoo soo baxay inuu yahay 0, 0. Waxaa inoo soo baxay bartan point two oo ah two comma minus four. Intaa labada point baynu helnay. Labada point baynu u kala saarnaa maximum iyo minimum inagoo isticmaalna maxay? Testing methodkii ama second derivative-kii baynu isticmaali doonaa. Yaa markaa second derivative wuxuu weeyaan derivative. Eeg horta functionka layna siiyo waa maxay?
Waa y equals x cubic minus 3x square, y equals x cubic minus 3x square. Aan hubiyo way functionka layna siiyey baynu second derivative ku samaynaa. Yacni derivative-kii koowaad sameeyo waa dy dx equals ii dheh, 3-ga xagga hore kusoo dhufo waa 3, midna ka gooyo waa 3x square, minus 2-ga xagga hore kusoo dhufo waa 6, midna ka gooyo waa 6x. Second derivative-kii samee haddaba, dy d2y divided by dx power 2 equals wuxuu noqonayaa 2-ga xagga hore kusoo dhufo waa 6, midna ka gooyo waa 6x, minus 6x derivative-kiisu 6 buu noqonayaa. Kaasina waa second derivative weeyaan. Haddaba mid baan doonayaa, sheekh, haddii second derivative-ka markaad samayso numberka kuu soo baxaa, intan yar aynu si fahano, sheekhow, numberka kuu soo baxaa haddii uu plus noqdo, waxaynu u bixin doonaa maxay talow? Minimum baynu u bixin doonaa, minimum st point baad ii odhan doontaa. Haddii waxa soo baxaa uu noqdo negative, waxaad ii odhan doontaa waa maxay talow? Waa maximum baad ii noqon doontaa. Haddii uu noqdo zerona, waxaad ii odhan doontaa pointkaasi waa maxay? Waa inflection baad ii odhan doontaa, inflection point buu noqon doonaa yaa. Marka eeg, saddexdaas sun sheegare, wax kale ayay qaban. Haddaba pointkan koowaad soo qaad, xtiis waa zero, x taa ku bedel. Markaa waxaad tirahdaa pointkan markan joogo waa six into zero minus six, waa zero minus six, waa minus six. Eeg, numberkii soo baxay waa maxay? Waa minuska weeyaan. Numberkii soo baxay minus buu noqday. Minuskana maxaan ku ogay inuu yahay? Maximum baynu ku ogeyn. Therefore pointka waxaynu odhan doonaa waa maximum st point baad odhan doontaa yaa, waa maximum stationary point baad odhan doontaa. Pointkan labaad u kaalay, soo qaad second derivative waa six x minus two, soo maaha dee? Two-gaa yare x taa waxay noogu bedeshaa xagga x u taalo, waa six into two minus two, marka waa 12 xaggaas minus two, soo maaha dee? This equals ii dheh, 12 iyo laba haddaad kala goysana waa maxay? Waa 10 weeyaan. 10-kaasi ma plus ba mise waa minus? 10-kaasi ma plus ba mise waa minus? Maya, waa maxay talow? Xaggan afwan maanta waan sii jeedaa. X second derivative wuxuu inoo soo baxay intan buu dee inoo soo baxay, waa six x minus two, waa minus six, cafwan, two-gaas adigu inta waxay maanta six x minus six, soo ma hadee? Point ka yar soo qaado, x inoogu bedel, waa six into two minus six, waa 12 minus six, waa positive six buu inoo soo baxay, plus buu inoo soo baxay. Hadduu plus inoo soo baxo, maxaynu ku sheegnay talow inuu yahay? Minimum baynu ku sheegnay. Markaa pointka waa maxay? Therefore waa minimum st point baad ii odhan doontaa, waa minimum st point. Marka labadii point midna maximum buu inoo noqday, midna minimum buu inoo noqday. Waxaa yar waa maxay talow? Waa nature-kii weeyaan, waa nature-kii weeyaan. Okay, ama waa type-kii ay yihiin weeyaan.